Agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, ayaa xarunta agaasinka kusoo dhaweeyey agaasimaha wasaaradda caafimaadka, Mudane Yuusuf Xasan Isaaq, oo booqasho ku tegay xarunta agaasinka caafimaadka ee gobolka Banaadir. Booqashada agaasimaha ayaa ahayd mid shaqo, waxaana ujeedadu ay ahayd in si dhow loola socdo howlaha caafimaad ee baaxadda leh ee uu wado agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir ee muddooyinkii ugu dambeeyey sida dardarta uga socotay gobolka Banaadir. Intii uu socday kormeerka, agaasimaha wasaaradda caafimaadka ayaa booqday qeybaha kala duwan ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, halkaas oo uu warbixino kaga dhageystay mas-uuliyiinta iyo shaqaale qaybeedyada kala duwan ee uu kormeerka ku sameynayay. Mas-uuliyiinta ayaa agaasimaha uga warbixiyey howlaha maalinlaha ah ee ay qabtaan iyo adeegyada caafimaad ee ay u gudbiyaan bulshada gobolka Banaadir iyo sidii loo sii dardargelin lahaa. Kormeerka sidoo kale waxa uu fursad u noqday in si toos ah loo arko baahiyaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir iyo sidii agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir loogu garab istaagi lahaa dardargelinta iyo xoojinta howlaha caafimaadka ee gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, ayaa dhankiisa uga mahad celiyey agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya booqashada iyo kormeerka shaqo, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in hay-adaha caafimaadku ay yeeshaan wada shaqayn dhow iyo isku xirnaan joogta. Booqashadan waxa ay qayb ka tahay dadaalada lagu xoojinayo horumarinta adeegyada caafimaadka ee caasimadda iyo tayeenta howlaha agaasinka caafimaadka ee gobolka Banaadir, iyadoo la filayo in iskaashiga labada dhinac uu sii dardargeliyo howlaha caafimaad ee caasimadda.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.